Inay amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriska iyaga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay toddoba ka mid a wasiiradii hore ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa Somaliland.
Waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Arrimo dhowra ayaa laga wada hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad video waqti baa iga soo galay, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo u jawaabay dagaalka ay Soomaaliya ku baaqday ayaa idin hayaay. Soo dhowow mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ugu baaqay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inay isdifaacaan. Aad iyo aad hawl adag ayaa halkaa ka soo baxday. Warar cusub ayaa idiga hayaa. Aad iyo aad soo dhawaada. Dhanka kale waxaa idin hayaa dalka Imaaraadka isaguna soo hadlay. Warar xasaasiya ayaa jira beri ilaa saa dambe ilaa saakuunta. Warar aad u xasaasiya ayaa soo baxaya. Aad iyo aad mar kasta channelkan waxaad kala socon doontaa waxyaabo update ah, kuna xidhnow mar kasta. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawana.
Mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka waxay walba Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaabay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaanu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeenna horumar u heli lahaa, soo ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena aynoo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana marmar waxay dhahaan parent country baanu nahayo. Horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan isleeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, baynu weliba qaarkood dee halkana xafisi ku leeyihin, wax dhibaataa oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay mid aanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guulina way naga dhaxaysaa, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waanigina way joogaan. Boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka Walaalaha ayaanu haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaanka shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalaha Carbeedna jawaabtii waa ka sugaynaa, cadaawad kamaanaan filayni. Waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirkayga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysii ka dhala, Xamar kamay dhala. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaan leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madax bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonnay madax bannaanida iyada. Cid aan duulimaad nahay ma jirto. Laakiin waxaas leeyahay, Soomaaliya hadday ku soo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa.
Dhanka kale, Somaliland waxay ogaatay dowlado badan oo jaarkeeda ah oo markii hore ay saaxiibo la ahayd, dhanka kale weliba Somaliland dhexdeeda safaarada ku leeyihiin. Aad iyo aad hadda waxaa la kala saaray amba la ogaaday cidda nacabka iyo ciddaanan ahayn. Channelka la soco, warar xasaasiya ayaa soo kordhaya weegaga soo socda. Weliba aad ayaa waxyaabo badan u jiraan saacadaha soo socdana, warar xasaasiya ayaa jira. Aad iyo aad isha ku hay channelka, aanu soo daawanay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kulankan maanta ka soo qayb gashay, wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991-kii ilaa 2026-ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaariji. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto, sideed ka midina maanta waxaynu nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan. Laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta. Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilaahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiyi lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka ku soo qaybgeli kari waayey. Allah u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu inala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhdaa xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowladada xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo intay naga maqan ama inaga dhimatay, Allaha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambaysay shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaannu sii dhammaystirno oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo waxsweydiid. Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunbaa aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kadis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinnii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinnay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina oo ay noo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo danwadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta oo aanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka.
Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya. Yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegaysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinka ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland cida kuma muransanaa inuu 960-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyadiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaan shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka bato. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa midnimo, midnimo, midnimo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta kulan waxa uu la yeeshay toddoba ka mid ah wasiiradii hore ee arrimaha dibadda u qaabilsanaa Somaliland, kuwaasi oo kale ah guddoomiyaha haatan ee golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Maxamed Biixi Yunis, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Doctor Sacad Cali Shire, Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ku ahaa sideed, iminkana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweyne Ciro kulankan uu maanta kula yeeshay aqalka madaxtooyada wasiiradaasi hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxaa la isku dhaafsaday, sida ilo xogaali Seeka Miidiya u xaqiijiyeen, talooyin la xidhiidha arrimaha diblomaasiyadda, iyagoo wasiiradaasi madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaba halkaasi talooyin la xidhiidha iskaashiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda uga soo jeediyey. Kulankan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid taariikhiya, islamarkaana madaxweynuhu waxa uu uga mahad celiyey wasiiradaasi hore doorka ay ka qaateen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intii wasiirada halkaasi joogay iyo kuway dhintay iyo kuwa aan goobjoogga ahayn, sida qoraalka madaxtooyada lagu sheegay, ay door ku lahaayeen oo ay ka soo qayb qaateen. Qoraal madaxtooyada ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid fariin cad u diraya shacabka Somaliland gudaha iyo dibaddaba, islamarkaana muujinaya in hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'antay, baa lagu yidhi, isku keenidda waayo aragnimada, aqoonta iyo garaadka ummadda oo lagu midaynayo islamarkaana aragtiyaha siyaasiga ah ee marxaladda cusub iyo xoojinta rajada iyo yididiilada mustaqbalka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, gol furan iyo qaar kaloo badan saad mar kasta ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Channelka balde ku tuura, 40-kiiba uu gaari laayahay. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kastana saad ii garabkaygu u taagantihiin, Alla garabkiina u taagnaado. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin.